Fadhiisan waaye, inankuna fadhiisan waaye. Soo maasa idin buufinay.
Haye, see loo buufiyey marka?
Wax loo buufiyey qalabkay haysteen mid ka daran baanu haysanay. Dee iyadoo may gelin. Markaa ma wada hadalla.
Baddiina.
Allah, bad.
Bal xeerkii maanta waad ansixiseen doorashooyinka, maxay dareenkaa uu kaaga dhigantay maanta?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu waa fayhay.
Haye, maxaad uga jeedaa, xildhibaan?
Waxaan uga jeedaa cirka. Soo maad fahmin? Ayuu waxa weeyaan wax badan baa anigu shacab waxaan ku dhex jiraa magaalada dhexdeeda iyo dadka. Xeerkaasi way wareeriyey. Cid waliba way weydiin jirtay. Qolo walba waxaan odhan jiray oo sidiisuu maraya.
Maxay ku odhan jireen dadku?
Maxaa u haysataan? Xeerka haddaba milicda looma dhigin, roobna looma dhigin, cod baa lagu kala baxay. 66 baa codeeyey. Waanu u eegnay meeshuu gelaya iyo noocuu ka abuuran yahay xeerku. Sidaasaanu aanu u socaynay, sidaasaan u shaxaynay. Maantana hambaliyo dadka, doorashadii waa la qabanaya. Xusbiyadii waxaanu idin leenahay doorashadii qabsada.
Yaa doorashada qabanaya, xildhibaan?
Madaxweynuhuna wuu qabanayaa. Diyaar bay ka tahay. Xusbiyaduna aad diyaar garoobay. Waa dhammaad, 9 bilood baa idin hadhay. 9 bilood haddaad ka qabsan weydaan waa la kordhin doonaa.
Waay xildhibaan, xildhibaanadaad adu ka tirsantay golaha guurtida, maanta ma la dhihi karaa odaynimadii lagu tuhmi jiray golaha guurtida ee lagu xaman jiray ayay maanta keeneen bed ka soo dhigeen?
Maya, maya, mar walba annaku oday baanu annaku dadkaanu isku hayna. Waxa weeyaan maanta oo dhan haddaad ii sheegtaad guurtida aad wax ka sheegto, halkaygun baan aqaanaa. Waxa weeye hal adagun baan wadaa. Dalka iyo dadkuma dhe xeerkaasi cidi ma laha, qarankaale dee.
Xildhibaan Shaadh waxa uu lagu tirin jiray dhinaca xukuumadda inuu la safnaa. Maxaa xildhibaan Shaadh bedelay?
De xukuumadda waa tan. Soo tan maa xukuumadda? Xeerkan bay dee leedahay xukuumaddu. Kanun baynu ansixinay waa caynka.
Marka xildhibaan, maxay odhan noqonaysaa fariintaad halkan uga diraysa shacabka Somaliland?
War doorashadii qabsada. Madaxweynena waa ka diyaar. Annakana naga soo bax. Milcna looma dhigin, roobna looma dhigin, wuu soo baxay. Waa caynkaa.
Ugu dambayntii waa kuu soo gabagabaynaya, xildhibaan, anuu kaaga mahadcelinaya waqtigaa qaaligeedna siisay. Waad la socotaa arrimo siyaasadeed ayaa waddanka ka taagnaa, xaaladii badda, xaaladii hawada, ma garatay? Bal arrimaha dalka ka taagnaa ee xaaladii badda iyo xaaladii hawada maxaad aduu kala socotaa?
Adeer, waxaan kala socdaa labadaba waa la socdaa. Horta marka ugu horreysa hawada u jawaabni Soomaaliya.
Haye, yaa u jawaabay?
Waxa u jawaabay Somaliland. Iyaguna diyaaradii fadhiisan waaye, innakuna fadhiisan waaye. Soo maasa idin buufinay.
Haye, see loo buufiyey marka?
Wax loo buufiyey qalabkay haysteen mid ka daran baanu haysanay. Dee iyadoo may gelin. Markaa ma wada hadalla. Madaxweyne iyo labada madaxweyne iyo labada dowladood ma wada hadasho. Haddii la waayo saasaadana diyaarad iyaguna ku fadhiisan mayso, anigana ii fadhiisan mayso. Saas.
Baddiina.
Allah, baddii mid baan kuu sheegaya. Etoobiya abaal bay kugu leedahay.
Yay ku leedahay abaal?
Somaliland. Markii la dagaalamayey dadku xaggaynu ku qaxnay? Soo Etoobiya kumaynaan qaxin.
Ma bad baynu markaa ugu abaalgudaynaa, xildhibaan?
Bad iyo wax walba ugu bacana. Waxaanu doonaynaa ciidan iyo saaxiib baynu doonaynaa. Dareenkaygu waa fayhay. Horta marka ugu horreysa hawada u jawaabni Soomaaliya.
Haye, yaa u jawaabay?
Waxa u jawaabay Somaliland. Iyaguna diyaaradii fadhiisan waaye, innakuna fadhiisan waaye. Soo maasa idin buufinay.
Haye, see loo buufiyey marka?
Wax loo buufiyey qalabkay haysteen mid ka daran baanu haysanay. Dee iyadoo may gelin. Markaa ma wada hadalla.
Baddiina.
Allah, bad.
Bal xeerkii maanta waad ansixiseen doorashooyinka, maxay dareenkaa uu kaaga dhigantay maanta?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu waa fayhay.
Haye, maxaad uga jeedaa, xildhibaan?
Waxaan uga jeedaa cirka. Soo maad fahmin? Ayuu waxa weeyaan wax badan baa anigu shacab waxaan ku dhex jiraa magaalada dhexdeeda iyo dadka. Xeerkaasi way wareeriyey. Cid waliba way weydiin jirtay. Qolo walba waxaan odhan jiray oo sidiisuu maraya.
Maxay ku odhan jireen dadku?
Maxaa u haysataan? Xeerka haddaba milicda looma dhigin, roobna looma dhigin, cod baa lagu kala baxay. 66 baa codeeyey. Waanu u eegnay meeshuu gelaya iyo noocuu ka abuuran yahay Xeerku sidaasaanu aanu u socaynay, sidaasaanu u shaxaynay. Maantana hambaliyo dadka, doorashadii waa la qabanaya. Xusbiyadii waxaanu idin leenahay doorashadii qabsada.
Yaa doorashada qabanaya, xildhibaan?
Madaxweynuhuna wuu qabanayaa, diyaar bay ka tahay. Xusbiyaduna aad diyaar garoobeen. Waa dhammaad, 9 bilood baa idin hadhay. 9 bilood haddaad ka qabsan weydaan, waa la kordhin doonaa.
Waay xildhibaan, xildhibaanada aad adu ka tirsantay golaha guurtida, maanta ma la dhihi karaa odaynimadii lagu tuhmi jiray golaha guurtida ee lagu xaman jiray ayay maanta keeneen bedka soo dhigeen?
Maya, maya, mar walba annaku oday baanu annaku dadkaanu isku hayna. Waxa weeyaan maanta oo dhan haddaad ii sheegto, aad guurtida aad wax ka sheegto, halkaygun baan aqaanaa. Waxa weeye hal adagun baan wadaa. Dalka iyo dadkuma dhe xeerkaasi cidi ma laha, qarankaale dee.
Xildhibaan Shaadh waxa uu lagu tirin jiray dhinaca xukuumadda inuu la safnaa. Maxaa xildhibaan Shaadh bedelay?
De xukuumadda waa tan. Soo tan maa xukuumadda? Xeerkan bay dee leedahay xukuumaddu. Kanun baynu ansixin waa caynka.
Marka xildhibaan, maxay odhan noqonaysaa fariintaad halkan uga diraysa shacabka Somaliland?
War doorashadii qabsada. Madaxweynena waa ka diyaar. Annakana naga soo bax. Milcina looma dhigin, roobna looma dhigin, wuu soo baxay. Waa caynkaa.
Ugu dambayntii waa kuu soo gabagabaynaya, xildhibaan, anoo kaaga mahad celinaya waqtigaa qaaligeedna siisay. Waad la socotaa arrimo siyaasadeed ayaa waddanka ka taagnaa, xaaladii badda, xaaladii hawada, ma garatay? Bal arrimaha dalka ka taagnaa ee xaaladii badda iyo xaaladii hawada maxaad aduu kala socotaa?
Adeer, waxaan kala socdaa labadaba waa la socdaa. Horta marka ugu horreysa hawada u jawaabni Soomaaliya.
Haye, yaa u jawaabay?
Waxa u jawaabay Somaliland. Iyaguna diyaaradii fadhiisan waaye, innakuna fadhiisan waaye. Soomaaliya idin buufinay.
Haye, see loo buufiyey?
Waxa loo buufiyey qalabkay haysteen mid ka daran baanu haysanay. Dee iyadoo may gelin. Markaa ma wada hadalla madaxweyne iyo labada madaxweyne iyo labada dowladood ma wada hadasho. Haddii la waayo saasaadana diyaarad iyaguna ku fadhiisan mayso, anigana ii fadhiisan mayso. Saas.
Baddiina?
Allah, baddii mid baan kuu sheegaya. Etoobiya abaal bay kugu leedahay.
Yay ku leedahay abaal?
Somaliland. Markii la dagaalamayey dadku xaggaynu ku qaxnay? Soo Etoobiya kumaynaan qaxin.
Ma bad baynu markaa ugu abaalgudaynaa, xildhibaan?
Bad iyo wax walba ugu bacayna. Waxaanu doonaynaa ciidan iyo saaxiib baynu doonaynaa. Dareenkaygu waa fayhay. Horta marka ugu horreysa hawada u jawaabni Soomaaliya.
Haye, yaa u jawaabay?
Waxa u jawaabay Somaliland. Iyaguna diyaaradii fadhiisan waaye, innakuna fadhiisan waaye. Soomaaliya idin buufinay.
Haye, see loo buufiyey?
Waxa loo buufiyey qalabkay haysteen mid ka daran baanu haysanay. Dee iyadoo may gelin. Markaa ma wada hadalla.
Baddiina?
Allah, bad.
Bal xeerkii maanta waad ansixiseen doorashooyinka, maxay dareenkaa uu kaaga dhiganta maanta?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu waa fayhay.
Haye, maxaad uga jeedaa, xildhibaan?
Waxaan uga jeedaa cirka. Soo maad fahmin? Ayuu waxa weeyaan wax badan baa anigu shacab waxaan ku dhex jiraa magaalada dhexdeeda iyo dadka. Xeerkaasi way wareeriyey. Cid waliba way weydiin jirtay. Qolo walba waxaan odhan jiray oo sidiisuu maraya.
Maxay?